Hagaag daawaday, halkan waa telefishinka Mustaqbal. Waxaan ku sugannahay halka la qorsheeyey inuu ka furmo shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Madax kala duwan ayaana hoolka ku sugan, waxaana la sugayaa ka qaybgalka shirkan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku sugan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada uu weliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku sugan hoolka inaga dambeeya ee loogu talagalay inuu ka furmo shirka. Waxaa laga dhowr sugayaa imaatinka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si shirka uu furmo. Madaxdan ayaa goor sii horeysay soo gaaray halkan, waxaana qorshuu yahay in shirkan looga doodo arrimaha doorashada, gaar ahaan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ay Muqdisho ku gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo federaalka. Sidoo kale ka doodista warbixintii ay soo gudbiyeen guddiyada farsamo ee magaalada Baydhabo ku shiray 15-kii iyo 16-kii bishiina dhaaftay ee Febraayo 2021. Waxaana la ogeyn qabsoomidda shirka, iyadoo xubnaha halkan ku sugan ay rajo weyn ka qabaan in shirka saacadaha soo socda uu furmo, maadaama xubnaha beesha caalamka iyo dadaal xoogan ugu jiraan sidii madaxda maamul goboleedyada shirka ka maqan ay u keeni lahaayeen, iyadoon wada ognahay in safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya amar ku bixisay in madaxda maamul goboleedyada aysan ka tegin Muqdisho ilaa heshiis laga gaaro doorashooyinka. Weli waxaa hirgeli la hanaan doorasho oo Soomaaliya ay ku aado doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Waxaana la ogeynaa sida loo wajahayo shirkan, inkastoo 3 cisho laga qorsheeyey in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka socdo. Wixii warar ay ku soo kordho halkan ayaa kala socon doontaan daawade. Waa mahadsantihiin. Liban Bolow, Mustaqbal Media, Xalane.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.